Maamulka dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee Boorama, Mustafa Maxamed Alabari, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee Boorama, ayaa waxauu ardayda wax ka barta dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, gaar ahaan fasalada form 4-ka iyo form 3-ga, ugu bishaareeyey inay muddada waxbarashadu ay hakadka ay ku jirto casharadooda si toosa uga baran doonaan qaab online ah barta YouTube-ka ay ku leedahay Ubaya Binu Kacab. Ugu horeyn, Mustafa Maxamed Alabari, maamulka dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, ayaa ugu horeyn waxauu bulshada caalamka looga bariyey in Alle ka dulqaada xanuunka faraha ba'an ku haya dunida.
Subxana watacaala yaa mahadle. Waxaan Ilaahi subxana watacaala weydiisanaynaa inuu xanuunka iyo dhibtaa koonka kusoo habsatay in Ilaahay ka qaado. Ilahay maxaa ka dhigo, maxaa intay ku dhimatay dambi dhaaf uga dhigo, inta ka caafimaad qabtana Ilahay subxana wataala ka ilaaliyo. Ilahay subxana wataala taasaan weydiisanaynaa. Annagoo ka jawaabanaa, haddaan nahay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Ubay ibnu Kacab, go-aankii guddiga ka hortaga maxaaday xanuunka coronavirus ee ahaa dhammaan in la fasaxo waxbarashada, tixgelinayna go-aankii uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ahaa in ardayda si kastoo lagu gaarhsiin karo casharadii lagu gaarhsiiyo si ay casharadii ugu sii socdaan, gaar ahaan ardayda maxaa form 4-ada iyo ardayda 8-ka ee imtixaanka shahaadiga gelaya. Waxaanu bilownay oo wiigii labaad noo socda casharo online ah ku baxaya, casharadaasoo runtii guud ahaan casharadii maxaaday form 4-ka aanu hadda gelinay. Aanu rajeynayna insha Allahu tacaala wiigan soo socdan inaanu ka bilowno form 3-yada si ay uga faa'idaystaan casharada. Guud ahaan waxaa ka faa'iidaysan karaa ardayda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo casharo meel loogu xidhan maaha. Waa casharo maxaa markaanu gelino meelahaan u gelinayno YouTube-ka toos looga daawan karo. Qof kastoo ku qoro Ubaya School maxaada YouTube-ka casharada uu ka heli karaa. Waxaan ku soo koobayaa laba maxaa talo. Talada koowaad waxay tahay maxaada waalidiinta. Waxaan leeyahay ardaydii maxaaday fasax hadday galeen inay ka faa'iidaystaan casharadaa ku baxaya maxaada online-ka, si haddii Ilaahi subxaana watacaala ay caafimaad iyo xanuunka inaga dulqaado imtixaankii shahaadigii la galo, ardayda maxaada ay ugu talagalaan in imtixaanka maxaada ay ku gudbaan inay ka faa'iidaystaan. Ardayda guud ahaan waxaan leeyahay casharadaas way baxayaan. Taladay bixiyeen maxaaday dadka maxaada khubarada ee maxaada caafimaadka tukhasay waxa weeye in guryaha la fadhiyo, fadhigaa guryaha looga faa'iidaystaan culumtii kala duwaneyd in maxaada laga faa'iidaysto oo maxaada la akhristo oo la daawado. Kolkaa daawatan maxaada wixii casharaana aad ka shaqayso. Waxaan insha Allahu tacala wiiga dambena isku dayi doonaa barnaamij cusub oo aanu maxaaday samaynay oo la soo gelin doono examinationadii iyo layliyadii uu ardaygu ka shaqayn doono. Weliba markuu ka shaqaynayana annaga lafteeda oon arki doono inuu ka shaqeeyey inaanu ka shaqayn, imtixaanka iyo jawaabtiisa iyo maxaadi natiijadiisana aad meesha lafteeda daqiiqadaad dhamaysa aad ka heli doonta insha Allahu tacaala. Marka guud ahaan de waxbarashadii way furan tahay, fasaladii un baanu xidhnaan oo go-aankaa tixgelinayna, laakiin macalimiintii sidii bay casharadii usoo gudbinayaan. Taladaasan insha Allahu tacaala ayna siinanaa. Waxaan leenahay maxaaday guud ahaan wixii aanu tamartahay ah insha Allahu tacala ardaydana waan usoo gudbinanaa. Casharo badanna way ku jiraan oo nooc kasta leh, iyagoo maxaa practical ah, iyagoo maxaa theory intuba way ku jiraan. Aad ha looga faa'idaysta insha Allahu tacaala.
Macalin Ibraahim ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi ayaa geestiisa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ardaydu u heli doonto casharada, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa kaloo ardaydu ka eeganayaan, saa maamuluhu soo sheegay, YouTube-ka. Waxaa kaloo ka eegan karaan goobtii kale ay iska isticmaali jireen, websiteka iskuulka. Horta ardaydu hore waxay u isticmaali jireen websiteka iskuulka. Dhammaan ardaydu way yaqaaneen websiteka iskuulka. Waxay ka eegan jireen imtixaanaadkooga si online ahaan oo kale ah oo halkaa noogu diyaarsan. YouTube-ka iskuulka laftiisa uu ka helayaa hadduu ku subscribe karaysto, markastana uu soo geli doona cashiradii. Sababta aan ugu soo gelinay YouTube-ka ardayda waxa ay tahay in una dhaafeyn cashirkii, oo haddii maanta uu internet haysan uu berri ka daawan karo, oo haddii uu internetku maanta ka go-an berri eegan karo. Waana sababtaan ugu dooranay inay YouTube-ka oon ugu dooran weynay barnaamijyaadka kale. Ardaydu galaas waxay leeyihiin, galaas kastaba WhatsApp u gooniya oo iskuulka u yaala. Dhammaan ardayda nambaraanta waan haynay, hal nambaraanta iyaga laftooda waan ugu dirnaa. Waxay kaloo marka loo diro loo raaciyaa note-kii cashirka maalinta ay qaateen oo isagna soft u raacsan uu jira ay ardayda ku qoranayaan oona videoga hayn. Waxa saa maamuluhu sheegay, programkaas cashirka marka dhameeyaan ay leeligiisiina toddobaadka dambe insha Allah waxay ka heli doonaan uun isla YouTube-ka. Markay daawadaan linki ka hooseeyaan samayn doonaa.
Oo ay halkaa ka shaqayn doonaan insha Allah. Fiidiyoodani waa fiidiyoodo aada u gaagaaban oo ardaygu aan ku xisaabtamayo waqtiguu daawanaya, waqtiga kooban tahay, kuna daawanaya cashirkii iyo baratakaarkii oo la socda, oo ah tusaale ahaan haddii dagaalo macalinku ka sheekeynayay, dagaalada iyo meelaha ka dhaceen iyo wadamadii u sawiran yihiin. Hadduu macalinku curiyaal ka sheekeynayay, macalinkii oo laabkeeda laftiisa isku dardarayahay hay ugu soo baxayaan insha Allah biidnillahi albaari.
Dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab oo ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa noqonaya dugsiga ugu horreeyay ee gobolka Awdal qaab online ah wax ku bari doona ardayda wax ka barta dugsiga muddada ay hakadka ku jirto waxbarashada dalka guud ahaanba Somaliland.
Cashirkeen markii horeba wuxuu ka koobnaa laba qaybood, qayb endothermic reaction iyo qayb exothermic reaction. Qaybta endothermic reaction haddaan ku sameynay experiment ama aan muujino bal tijaabo siday u dhacayso, ila waxaan soo sheegnay in uu sameynayo ay noqonayo the surrounding uu noqonayo very cold noqonayo oo aad qabow u noqonayo. Sidee buu noqonaya marka? Bal aan eegno. Waxaan soo qaadan doonaa laba beaker. Labada beaker markaan soo qaadano, waxaan isku dari doonaa labada curiye inagoo isticmaalayna barium hydroxide.
Military alliance, isbaahaysigan ama xulafadan isa soo baahaystay ee doonaya Ciraaq inay ka saaraan Kuweydiiyay ahaayeen. Near 50 countries, ku dhowaad waxay ahaayeen 50 dowladood oo isa soo baahaystay. 38 dowladood waxay ka weerareen with land, dhulka, badda, and air forces, iyo ciidamada cirka ayay ka weerareen. 61 bilyan ayaa estimated, lagu qiyaasay, the cost spent, kharashka markaa lagu.
أبي بن كعب الثانوية تقدم لكم هذه المادة العلمية التي بعنوان نائب الفاعل للفصول الرابعة الثانوية، يقدمها لكم الأستاذ إسماعيل محمد علمي، عضو هيئة التدريس في المدرسة. نبدأ على بركة الله.
Dy dx waxaynu ka jeednaa waa derivative-ka y with respect to derivative of x. Dy dx macnaheedu waa saas.
Dhidigiina wuxuu keenaya markaa unugiisii taranka, labadaasaa isla falgalaya sida Ilaahayba Qur-aan ku sheegay.
خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Labada unugee isla falgalay ayaa markaa waxay yihiin midkii cusbaa halkaasu ka dhalanaya markaasi.
Note-kan aad arkaysaan waxa weeyaan waa cashirkii aan ni sharxay, waxaana laynigu soo diraa WhatsAppka. Buugtaad ku qoran doontaan, waana niga check garayn doonaa haddii alla idhaha markaan isku soo noqono.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.